Masiibada abaarta ee ku daba dheeraatay guud ahaanba Somaliland ayaa muddooyinkan u dambeeyay waxa ay si weyn ruugga u dhigatay deegaamada xeebta galbeed ee gobolka Saaxil, halkaasi oo qayladhaan ba'an ay kasoo yeedhayso. Deegaamada haddaba ay sida ba'an u taabatay abaartaasi waxaa ka mid ah tuulada Maqaaxida Inanta Macaaneeya, deegaanada Gubanka iyo xeebta galbeed ee gobolka Saaxil, sida tuulooyinka Kalqoray, Higlaale, Karinkulan, Geeri, Gargaarka iyo weliba Dabaraqas. Haddaba deegaanadaasi ayaa xilligan xoolihii si ba'an usii dhimanayaan, dadkiina ay u wiildaran yihiin xanuun iyo weliba gaajo.
Oo dadku waa jilicsan yahay, duunyada baktigeedi baanu meel alla meelaanu ka marra weyn. Ubadkii yaryaraa oo gaaja marinayso, wax alla waxay hayaan jirin, arad iyo adduun iyo akal, wax alla waxay haystaan jirin ayuunbaa aan dhulkii joogay, wax kale ma joogaan oo weliba isagana xanuuno u dheeryihiin, xanuuno u dheeryihiin. Marka waxaanu jecelay dee dowladaha iyaga iyo dadka haddii laba kurena soo booqday dee inay caawimo deg dega nala soo gaadhaan.
Waa jilicsannahay, adduun wixii aanu wadanay, midaanu qabanay iyo midaanu iibsanay labadaba waanu kalaanahay. Naftuna way ku jirtaa, annana way nagu jirtaa. Kii xaaba jabsan lahaa iyo balbuu la kici waaye. Walaalayaal, waxaanu doonaynaa dee sad na gaadha oo maalinkan maanta Ilaahay dee hadduu noogu soo kendhiibo oonu calaf ku yeelano, dee Ilaahay nala soo gaadhaan intaanay naga bixin baanu idinka codsannay.
Xooluhuna way jilicsan yihiin, ma garatay? Ka dhagaayo waxaase aan u baahannahay gurmad degdeg ah inay markaana lala soo gaadho.
Meesha 400 oo qoys timaado ay joogto ee aradan ee raashilla ee waxuba karin, waxaa loo keenaa 20 qoys ama 40 qoys. 400 oo qoys baanu qaybinaa, waraaqii baanu haynaa, maalin walba waxaan ku qaybinaa waanu haynaa. Waxaan qofkii 4 kiilo helaa. Aad iyo aad ha loogu soo gurmayo dadweynaha.
Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, dad iyo xoolo waa xoolo waa laga qusta. Dadkiibaa bakteeya maanta, dad badan baana subola. Dadkaas wuxuu uu ku noolyahay maanta ma jirto. Biyo iyo baatoona ma hayno. Haddaanu biyo haysano waaba iska cabbi lahayno, kolaano carmada ku cunana. Waxaan leenahay haddii islaamka iyo dowladda iyo xukuumadduba hadday wax noo qabanayaan, si deg dega waxaa noogu soo taraa. 300 oo reer baa baktiya oo ku baktiya intan goobaanka iminka taagatele dooxa baday la yidhaaho, Suuryadda Cawo, Jiicidheer, haddii aala kale sariirta sii jeeda, wax noo dadku male. Xoolo waa la iska dhigay. Aniga gurigayga 300 oo neef baa yaal, waan idin keenaya, waana idin geenaya, haa baktiga yaalla.
Yaal dadkan dhibaato badan ayaa lala soo maray, intaasoo dhan curyaamintaasay ahaayeen. Gargaar mid Ilaahay mooyaane mid bini aadan iyo haaduhu waxtar maanta ka hor hadalka aynu hayno wax alla uga nasiiba mooye may helin. Inaga islaantaasi waa ku dul sidaasunbay ula yuururtaa, baylaha iyo dan wixii ay lahaayeen saasay ugaga habsaantay. Wixii haddii aliba dadka muslimiinta iyo hay-adaha iyo caawintuba wixii ay kari karaan way u baahan yihiin.
Iyadoo dad soo guurtimo ku soo guureen oo ku soo guureen hal bari oo xoolahooda ay milixda iyo carrada cuni jireen oo biyaha qadhaan markay cadaan xoolahoodu dhammaadeen, annagoo hore baktina bakti dambe bakti la dul saaray aan ku suganay maanta. Haba yaraatee xukuumadda Somalilandna aanay weli gurmataa aanay soo gaarsiinin, wax qaylidhaana aanay naga dirin. Dhammaan qaylidhaanta waxaan gaarsiinay Somaliland.
Xoola ma haysano, xoola dhaqatan hayo, xoolahaan ku noolayna way dhammaadeen. Marka si aan muruxa u nahay baa ka sala in naloo si degdega reer magaal iyo wixii dadkii dhulka noo joogaba inay noo soo gaadhaan, si degdega naloola soo gaadho.
Xoolo way madheeno iyo ka hadalkooda lama hayo. Dadkuna waa liitaayo imka, mid caafimaad darro u liita iyo qaar gaajo u liita iyo qaar dadkuna waa liitaayo. Iminka dadka ku siganaya ayaa baahi gaajo awgeed inuu baktiga ku siganayo.
Waan bukaa, waa darxumo iyo gaajaana haysa.